Nimanka siyaasiyiinta ee meesha xukuma ama madaxda ka ah kaliya ayaga waxaa muhiim u ah kursigaas ay ku fadhiyaan in sifo kastoo ay kusii joogi karaan ay ku joogaan, ama Etoobiya ha maamusho, ama awoodda badan ha lahaato, ama waxa loo yeeriyo, ama handadaadka kala kulmeen, wax kastoo ay la kulmaan inay yidhaahaan samcan wadaacan, meeshaan wuu shaqeeyaa amarkii maamulkii, because maantay Kismaayo ama Baydhabo amarka Etoobiya ama amarka Kenya inuu ka shaqeeyo ayaa ka awood badan ka Villa Soomaaliya ka soo baxay. Annaga inta naloo keenay ajeebka naloo gelshay, annaga sidii Sheekh Shariif loogu soo dhiibay annagana naloo keenay xilli. Marka waxaa naloo keenay inta magaalada Muqdisho dagaal ka soo baxday oo madaafiicdii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii Etoobiya inoo geysatay aanna weli kasoo kaban, oo dadkeena qax ay ku kala maqan yihiin, qaarna waddanka isaga baxeen, midkii Shabaab looga saaray caasimadda uu weli taagan yahay, oo magaaladii aan guri dhisani jirin, ayaa waxaa naloo keenay in dastuurkii la yidhaha meeshaana lagu ansixinaa. Dad kooban oo ilaa 800 oo qof baa nala ka dhex aruurshay. I don't know waxay garahayeen, xitaa ma garanayno. Dadkaasaa la geeyey. Dadkaas xitaa meesha la geeyey maysan aqrin waxa ku qoran meeshan, ma yaqaaniin. Ma u malaynayo in qof aqriyey oo si dhaba intuu aqriyey su-aal soo celiyo yiri waxaani mana anfacayaan mise nama anfacayaan, ma jirin. Sheekh Shariif dastuurkii federaalka ahaa ee jeebka loo soo gelshay asagoon iska fiirin, dadka la socdana aysan tala badan ku lahayn, dalkeennu ma qaadi karaa federaal, ma u qalanaa inaan federalism qaadano, waxba la iskama weydiin, lama falanqayn, waqti lama gelin, dad oqoon leh maysan falanqayn, maxaa yeelay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa maanta istuudiyaha ee telefishinka Somaliland TV marti noogu ah Cabdifitaax Maxamuud Xuseen, ku magac dheer ee Duurgale, oo maanta in badan markaasi waraysi aan la yeelan doono, isagoona markaasi ka hadli doono arrimaha hadda taagan, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale ee xaaladda siyaasadeed ee iminka sida weyn markaasi ugu socoto geyga Soomaalida qeybeeda kala duwan, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo muddooyinka ugu dambeeyay lagu arkayay in markaasi Itoobiyaanka dadka deegaanka halkaasi ku sugan si weyn usoo dhaweynayan, iyo weliba sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ah oo aan halkan uga hadli doono haddii Eebe raalli uu ka noqdo. Marka hore waa kuu soo dhaweynaya, xaruntan waa kugu soo dhaweynaya. Bal bulshada marka ugu horeyso isbar, kadibna waxaan sii gudagali doonaa waraysigeena iyo su-aala weydiinteena.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Cabdi Maxamed Shariif, aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo telefishinka Somali Light TV runtii oo stuudiyiina maanta igu casuumay. Waa idinkaga mahad celinayaa waktiga iyo timeka aad gelideen shaqadaas iyo bulshadaas aa ugu adeegteen, aad ugu mahadsantihiin. Intaas kabacdi, aniga magacayga waxaa la yidhahaa Cabdifataax Maxamuud Xuseen Duurgala la yaqaanaa. Reer Muqdisho aan ahay, laakiin waxaan ku dhashay magaalo la yidhaha Baxdo oo ka tirsan gobolka Galguduud. Muqdisho aan wax ku bartay jaamacaddeeda ilaa iyo dugsiga sareba, laakiin wadamo Afrikada ka mid aan ka shaqeeyey sida Tanzania, Kenya iyo South Africa. Marka jaamacaddana waxaan ka bartay cilmiga bulshada.
Cabdifitaax, inta badan waxaad ka faalootaa arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale ee marxaladaha iminkaas taagan. Bal maanta inagoo dhowr qodob diiradda saari doono ama dabcan ee aan ku falanqeyn doono daqiiqada halkan aan wada joogno, aan ku horumarnay deegaanada Soomaalida, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la arkayay bulsho markaasi inta badan soo dhaweyn weyn u sameynaysay ciidamada Itoobiyaanka halkaas jooga oo nabad ilaalinta u joogay, iyada oona weli markaasi shacabka marka laga tago mas-uuliyiin badan in halkaasi si weyn loogu arkayay inay qeyb ay ka ahaayeen ama hoggaanka ay u ahaayeen soo dhaweynta iyo weliba sidoo kale ka qayb qaadashada in markaasi ay sii joogaan dalka, maadaama dowladda Soomaaliya ayaga siyaabo kala duwan ay isku hayaan. Bal aragtidaada iyo arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha Maxamed Shariifow. Horta Koonfur Galbeed kaliya maanta waxaan isleeyahay wax gooni ku ah iyaga oo dhibaatahay ma jiraan, laakiin waxyaabaha indhaha bulshada soo jeedishay waxaa ka mid ah in dad badan oo shacaba iyo mas-uuliyiin iyo ay muujiyeen inay Etoobiya taageersan yihiin. Taas unbaa xoogaa tooshka goonida ku ifidamaan Koonfur Galbeed. Laakiin Etoobiya horta duulaankeedan oo Soomaaliya ku socdaay mudduu socday, laakiin maanta waxaad moodaa 2024 inay heshay, ay is leedahay fursado waxaad heshay aad ku uga faa'iidaysan karto. Fursadahaas waxaa ka mid ah qaybsanaanta. Waxay ka faa'iidaysatay dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya way qaybsan tahay. Waxaa loo qaybshay waxaa la yidhaha federaal.
Oo dowlad goboleedyo dowladda Soomaaliya qayb ka ah, laakiin hadda aad moodo inay intoodii badneed ee dowladda Soomaaliya ay ka go'ayaan. Sidoo kale waxay ka faa'iidaysatay dagaalka lagula jiro nimanka la yidhaahdo Shabaab oo iyaguna qayb ka ah. Waxay ka faa'iidaysatay qabiilka oo dadkeena Soomaalida dhexdeeda aada ugu badan oo Soomaalidu ay isticmaalaan. Waxaa kaloo ka mid ah qorshe la'aanta dowladdeenna. Waxaa noodaa strategy plan qorshaysan oy ku howlgashay inaysan lahayn. Waxaasoo dhan iyadoo xeerinaysa ay waxay u aragtay Etoobiya inay fursad ka dhex heli karto dadkan Soomaaliyeed oo maantay oo dayaca iyo duruufahaas ay ka muuqdaan. Marka waxay samaysay Etoobiya duula iyadoo ka faa'iidaysanaysa, waxay samaysay marka inay dadkii Soomaaliyeed kiciso, muujiso inay tiraahdo aniga dadka Soomaalida bar ka mid a ama qeyb badan oo ka mid ah dowladda Soomaaliya, dowladda Etoobiya taageersan oo qeybka dowladda Etoobiya mabda'eeda iyo hadafkeeda la dhacsan. Abiy Axmed Hamidhood wuxuu ku sheekeynayay Soomaaliya 60% annagaa xukunaa, dowladda Soomaaliya waxay ku egtaa caasimadda Muqdisho. Marka markaad fiirisid qaabka wax u socdaan iyo dowladdu sida ay tahay iyo dhaqamada isteedyada ka socda, waxaa is leedahay mararka qaar warka Abiy Axmed waxaa ka jira. Marka dowladda Etoobiya fursadaas heshay, dowladda Soomaaliyana balaanka waxaa loo qorsheeyey. Mar waxay samaysay, waxaa la rabay dowladda Soomaaliya inay qorshe degsan oo jadwala oo timetable oo iyadu ku socota inay leedahay. Marka Etoobiya waxay samaynaysaa hadba falaaray tuure, falaartaas ay tuurayso waxaa laga yaabaa wax ficila oo ay samaynaysaa maanta inaysan jirin, laakiin waxay rabtaa inay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ay ku jahwareerdo.
Waan gartay. Soomaaliya waxaa dhahday labay u kala qaybsan tahay, bal labaday u kala qaybsan tahay haddaad bulshada u faahfaahiso, maadaama aad tiri Soomaalida maanta ay joogto ayadaaba laba u kala qaybsantay oo marxalado kala duwan ay ku jirto. Bal bulshada taa u bidhaami si ay u fahmaan kala qaybsanaanta ah.
Qaybsanaanta horta awooddoodii dowladnimo way qaybsantaha oo dowladdii dhexe Soomaaliya waddanku wuxuu lahaa dhihi jiro dowlad dhexe oo la yidhaha unitary government, oo ah dowlad hal meel laga xukumo, base leh. Marka federaalka markii la sameeyey, hadda dastuurkan kumeelgaarka ee qoran federaalka Etoobiya qaybay ka ahayd, wuxuuna qayb ka yahay kala qaybsanaanta waddanka. Waxaad ogtihiin dastuurkan markii la qorayay waxay ahayd 2004-tii Imbagaati shirki lagu qabanayay. Shirkaas waxaa ka qayb galay inta badan, siaad ogtihiin, nimankii warlordska la dhihi jiray Soomaaliya oo hogaamiye kooxeedyada oo qaybo badan Soomaaliya ka mid a haystay. Itoobiyana waxaa wakiil uga ahaa nin la yidhaahdo Gabre iyo Kiplagat oo Kenya asna wakiil ka ahaa. Shirkaas marka waxaan aaminsanahay 90% dad Soomaaliyeed oo quburo ah oo culimo iyo ku jirto iyo siyaasiyiin inaysan ahamiyad weyn siin kana qayb gelin. Hadda siyaasiyiintan maanta waddankeena xukunta madaxda ka ah ma umalaynayo nin ka mid inuu shirkaas goobjoog ka ahaa. Dastuurkan marka markii la qorayay, talada ugu badan waxaa iska lahayd Etoobiya iyo Kenya lahaa. Puntland a qayb ka ahayd oo iyaduna markaas state dhisan ahaa iyo hadafkeedu ayada lafteeda Puntland u ahaa in federalism ay hesho si maamulkeedu gooni ugu sii jiro. Marka aakhirkii waxaa ka soo baxay mid ka mid a warlordskii meesha ku shira Etoobiya iyo dadka Soomaalida meesha jooga ay dhiseen aa lasoo magacaabo oo lasoo doorto, la yidhaha Cabdullahi Yusuf Axmed. Cabdullahi Yusuf Axmed wuxuu soo qaatay dastuur federaal ay ku qoran tahay. Dastuurkaas Etoobiya waxay dowladdaas keentay si usoo wada magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo iyadoo joogta dowladda ah waxaa dalka ka dilaacay maxkamada islaami ah oo inta badan dadka Soomaaliyeed shucuubtoodu ay ku midaysanaayeen oo qayb ka ahaayeen. Marka maxkamadihii iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayay oo Etoobiya ay awoodda ugu badan lahayd way isku dhaceen. Dagaalkii halkaas ka bilowday ilaa abtina wuu socdaa. Dastuurkan marka dastuurkan hadda socda kabacdi waxaa la sameeyey dowladda waxaa la dhisay Carta, Carta ma dhaheen, Jabuuti lagu dhisay oo Sheekh Shariif madaxweynaha looga soo dhigay. Sheekh Shariif dastuurkii federaalka ahaa ee jeebka loo soo gelshay asagoon iska fiirin, dadka la socdana aysan tala badan ku lahayn, dalkeenu ma qaadi karaa federaal, ma u qalanaa inaan federalism qaadano, Waxba la iskama weydiin, lama falanqayn, waqti lama gelin, dad aqoon leh maysan falanqayn. Maxaa yeelay federalism waddamada qaatay sababa waxaa jira ay daliishadaan oo waxay yidhahaan haddii waddanku uu waddan aada u baaxad weyn yahay oo gobolladiisu aada u kala fog yahay, federalismku wuu anfacaahoo waxaa macnaha awooddiya dadka loo dhoweeyaa, maadaama uu hadda Bakistan oo kale ka mid ah waddamada federalism qaatay, laakiin waxaa laga yaabaa hal gobol oo Bakistan ka mid ah inuu Soomaaliya oo dhan ka weyn yahay. Waxaa kaloo ka mid ah dadku markii ay jirto shucuub ama diversity cultural waxa la yidhaha, oo ah in dhaqanka dad bulsho ku kala duwan, sida Etoobiya oo kale. Etoobiya qoomiyadey kala leedahay. Qoomiyadahaas markii loo fiirsho inaysan dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo aysan isqaadi karin, in ismaamullo gooniya loo sameeyo oo ay iyagu si hoose isu maamulaan, dowladda dhexana ay kor ka maamusho. Annaga marka waxaasoo dhan qayb kama nihin, waddankeenu shaqo kuma lahayn, lamana fiirin, dadka Soomaaliyeedna tala lagama siin.
Adiga kuwata aan kaa dhexgale, federalismkaan rabnaa, maadaama geyga Soomaalida ay degan tahay keliya un Soomaali saan aragno hadda, maxaa keenay in federaal horta loo bixiyo? Waayo ajaanib kale kuma dhaqan Soomaalida marka si loo fiiriyo, wax yaroo shaqaysata ah oo shaqaysanayo oo ka baxay. Maybe hadda tusaale haddaan soo qaadano federalismka dowladaha oo kale, hadda markaas oo fiirino, waxaa ku dhaqan mas-uuliyiin xilal kala duwan ka hayo, dad ajaanib kale ah. Kenyadan deriskeena leh oo kale ka soo qaad, Soomaaliya hadda xilal ka hayso. Marka waa la dhihi karaa haddii deegaanka isaga dad ajaanib ay joogto, federalismka markaasi ama bulshada meeshaas joogto ay ku leeyihiin kaalin, waa la dhihi lahaa federalism. Laakiin maadaama hadda Soomaaliya aynu wada joogno, dadka xilalka haya ama mas-uuliyiinta ah ama dadka ku dhaqan halkaas ay federaal aysan ahayn, laakiin dad Soomaaliya un ay yihiin, maxaa keenay federalismkan laftirkeed horta?